Wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo maanta loo dhaariyay xilkaasi. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Federaalka oo joojisay heshiis ay kula jirtay shirkado gaar loo leeyahay. Guuleystayaashii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee warbaahinta qaranka oo la abaalmariyey. Akhbaaraadka caalamka aan idiin haynana waxaa kamid ah diyaaradaha Israa'iil oo maalintii toddobaad duqeymo ka wada magaalada Gaza iyo tirada dhimashada oo korortay. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta loo dhaariyey xilkaasi. Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa waxaa shir gudoomiyey kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude. Waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Waxa uuna ajandaha ahaa kulanka dhaarinta wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Khaliif. Dhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan, ayaa dhaariyey wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Federaalka. Waxaana sidoo kale kulanka joogay xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Guuleystayaasha tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta qaranka ayaa maanta la abaalmariyey, sida ku waramaysa waryahayaga Faadumo Daahir Cabdo.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, laguna gunaanadayay tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee warbaahinta qaranka, ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxyaha Wasaaradda Warfaafinta, gudoomiyaha bangiga IBS iyo wakiilada tartamayaasha kaalmihii hore galay, kuwaasi oo kale ah Kismaayo oo guuleysatay sanadkan, Yaqshish oo kaalinta labaad gashay iyo Warta Nabadda oo sanadkani ku guuleysatay kaalinta saddexaad iyo marti sharaf kale. Agaasimaha telefishinka qaranka, Mudane Sharmaake Maxamed Warsame, iyo agaasimaha Radio Muqdisho, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Guleed Africa, oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay markii ugu horeyso oo abaalmarin waqti hore la bixiyo, ayna qorsheynayeen in tartankan la abaalmariyo iyada oo la kaashanayo telefishinada dowlad goboleedyada.
Waxaa sharaf noo ah oo farxad noo ah tartankan inuu markii ugu horreysay Ramadaantii oo qoyan abaalmarintii la bixiyo, Shawaalo afra in abaalmarintii la bixiyo sharafay noo tahay. Tartankan waa 11 sano jir. Sanad walbaba sanadka dambeyn waxaan rajeynaynaa raadiyaha iyo telefishinka iyo wasaaradda warfaafinta inay intaan ka ballaariso oo ka tayeyso.
Tartankan waxa uu soo socday muddo 11 sana, siduu guddoomiyuhu idiin sheegay, waxaana uu soo maray marxalado kala duwan, wayna ka badan yihiin inta ka qayb gasha tartankan degmooyinka iyo gobollada dalka ka jira. Qorshaha iyo istaraatiijiyadda dhow waxaa noogu jirtaa in inagoo kaashanayna telefishinada iyo raadiyaasha dowlad goboleedyada aan intan ka ballaarino.
Gudoomiyaha bangiga IBS, Cabdirasaaq Cali Warsame, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay taabageliyaan sanadkani tartanka, waxaana uu intaasi ay ku dareen in ay bixiyaan adeegyo casri ah, kaasi oo qayb ka qaadanaya kobcinta dhaqaalaha dalka.
Farxaday noo tahay runtii IBS in uu ka noqdo taabageliye ama sponsor uu ka noqdo xadath noocaas oo kale ah oo ilaa number 30 degmo ay ku tartameen oo daafaha Soomaaliya oo dhan ka kooban. Sidoo kale ay ka follow garaynayeen ama kala socdeen warbaahinta number aad u fara badan oo dada. Anaa ka mid ahaa dadka laftii maaragtay follow garayn jiray oon habeenna uusan dhaafi jirin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Cabdinaasir Xuseen Xasan, ayaa sheegay in ujeedka tartankan uu yahay kobcinta aqoonta, ayna tahay qorshaha in la helo bulsho ka dhisan dhanka aqoonta.
Barnaamijkan waa laga soo warbixiyey intiisa badan, laakiin midda ugu muhiimsan waa kobcinta aqoonta. Waajibaadka aan qaadanay ee warbaahinta dowladda, gaar ahaan TV-ga, wuxuu ahaa in si joogta.
Muddadii laga soo noqday burburka la taabageliyey telefishinka qaranka dib loo.
Kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa hambalyo u diray dhammaan ka qaybgalayaasha tartanka, gaar ahaan degmooyinka kaalmaha hore ka galay tartanka. Madaxda IBS na waxaa ugu mahad celiyey taabagelinta ay u sameeyeen tartanka.
Degmooyinka kaalmaha hore gale ee halkan magacooda ku yaallo, Kismaayo ay ugu horeyso iyo Yaaqshiid iyo Warta Nabadda, si gaara hambalyo, waa dadaasheen, waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa IBS Bank oo la-aantiis aanay suurto gasheen in barnaamijkan uu qabsoomo, taabagelintiisuna ay ka macno weyn tahay muxuu ahaa taabagelintii ka horreysay ee dowladda dhexdeeda ka imaanaysay.
Xafladan ayaa ugu dambeyntii waxaa abaalmarino iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyey guuleystayaasha sanadkan, waxaana kaalinta koowaad ku guuleysteen tartamayaasha degmada Kismaayo. Yaqshi ayaa kaalinta labaad ku guuleysatay, Warta Nabadana kaalinta saddexaad ayay ku guuleysatay sanadkan. Faadimo Daahir Caddo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Federaalka ayaa waxa ay joojisay heshiis ay kula jirtay shirkado gaar loo leeyahay. Siduu ku waramaya waryahayaga Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa joojisay gebi ahaanba heshiisyadii ay kula jirtay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee shaqada ku leh in shaqaale Soomaaliyeed shaqasiin dibadeed ay ugu diraan. Wareegta uu soo saaray wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu baabiyey dhammaan heshiisyadii ay wasaaradda horay ee ula gashay shirkadaha gaarka loo leeyahay in shaqaale Soomaaliyeed shaqasiin dibadeed ay ugu dhoofin karaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Cabdi Axmed Qaasim ayaa gaarsiiyey hay-adaha ay khusayso wareegtadani, isagoo dhinaca kale ka codsaday hay-adaha socdaalka iyo jinsadaha in aanay u oggolaan safar dhoofa cid kasta oo ay uga shakiyaan in shaqasiin dibadeed darteed loo dhoofinayo. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheeke iyo warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaga iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiiradu ay maalmihii u dambeeyaba ku sugnaayeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta kulankii u horreeyay la qaatay maamulka degmada Gaalkacyo iyo xubnaha golaha deegaanka degmada. Waxaana kulankani uu ahaa mid iswaraysa islamarkaana lagu soo gudbinayey warbixinada shaqo ee la xidhiidha howlaha shaqo ee maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo tan iyo markii la magacaabay maamulkan. Kulankan oo qaatay muddo saacadaha islamarkaana warbixinno fara badan looga dhageystay mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, kuwaasi oo intooda badan ku qotobay wax ka qabashada baahiyada adeegyada bulshada iyo sidoo kale amniga, ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo isagu sharaxaad guud ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka maanta iyo nuxurkii ka soo baxay, isagoo dhanka kalena u mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo doorkii uu ka qaatay dhismaha golaha cusub ee deegaanka degmada Gaalkacyo.
Maanta kulankaa wuxuu ku saabsanaa isxog waraysi iyo bogaadin madaxweynuhu runtii ku bogaadiyey golaha deegaanka ee bishii Oktoobar 24-kii lasoo doortay, mas-uuliyaddana la wareegay 12-kii Nofembar. Howlihii adkaa iyo siday isku xilqaameen iyo shaqadii adkayd aan u istaagnay ee volunteerka ahayd, runtii annagoo wax mashaariica gacanta ku hayn inaan si volunteera degmada Gaalkacyo uga shaqaynay horumarkii, amnigii iyo dhammaan bilicdii magaalada. Madaxweynuhuna uu maanta inooga mahad celiyey, uuna runtii ku dhiirigeliyey golihii deegaanka dhammaantiis shaqadii quruxda badnayd oo loo igmaday. Sidoo kale madaxweynaha waxaan kaga mahad celinaa runtii golaha soo saaradiisa iyo cadaaladdii iyo dadaalka uu ka geystay inay maantay gole dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, si nidaam oo cadaalada ku soo baxay Gaalkacyo yeelato. Madaxweynuhu asaga hoggaanka ahaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mar kale iyo mar kale dhiirigelinta maanta ah, soo saaristii golaha, garab istaaggii muddadii aan shaqaynaynay, dhammaan waa kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu gudoomiyey kulan amniga caasimada iyo u diyaargarowga qaadista imtixaanka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen ee ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogeyaha guud iyo dhammaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan ee ka shaqeeya gobolka Banaadir, ayaa waxaa loogu hadlayay toddobaadkan amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoona loogu mahadceliyey ee dhammaan saraakiisha iyo ciidamada qaybahooda kala gedisan ee bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay ka shaqaynaya amniga ee caasimadda Muqdisho iyo maalmihii farxadda ciiddaba ee sida ugu habboon ay u sugeen ee amniga ee magaalada Muqdisho iyo badbaadada shacabka intaba. Sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ee laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan iyo maamulada degmooyinka ee si loo gaaro amni buuxa oo ay hesho caasimaddan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Shirkan toddobaadkan ayaa sidoo kale waxaa loogu hadlay u diyaargarowga ee sugidda amniga imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolkan Banaadir ee ka bilaabmaya ee toddobaadka soo socda, iyadoo ay soo bandhigeen waaxda agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ee qorshaha imtixaanaadka uu socon doono iyo sidii ay sugidda amniga ugu qayb qaadan lahaayeen laamaha kala gedisan ee amniga gobolka Banaadir ay ugu horeeyaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa isagana loogu hadlay, maadaama lagu jiro xilli roobaadyo, sidii loo dardargelin lahaa bilicda iyo nadaafadda ee caasimadda magaalada Muqdisho, islamarkaana bulshada qaybahooda kala gedisan iyaguna lagu baraarujin lahaa sidii qaybtooda ay ugu qaadan lahaayeen dhammaan qaybaha kala gedisan haddii ay noqon lahaayeen amniga iyo bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeeray qaar kamid ah goobaha webiga Shabeelle uu fatahaad ku sameeyey ee magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kormeer indhindheena waxa uu ku tagay goobtii fatahaadda uu ka sameeyey webiga Shabeelle ee hoos tagta tuulada Moyko, waxaana madaxweynaha socdaalkiisa ku weheliyey maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiirka beeraha iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Socdaal dheer ayay ku mareen hareeraha jiinka webiga Shabeelle, waxayna mas-uuliyiintan xaal ogaanayeen halka ay marayaan biyaha baaxadda leh ee webiga Shabeelle iminka uu sido, islamarkaana cabsida weyn ay ka qabaan bulshada ku nool magaalada Jowhar, maadaama afarta jiho xilligan ay dhex eegaagaan biyaha webiga Shabeelle. Marka uu kormeerkooda soo idlaaday kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka xukuumadda Hirshabelle ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Daa'uud Xaaji Ciro.
Raxmaan raxiim, waa mahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa uu gaaray tuulada Moyko oo ah goobta webiga uu ka fatahay. Socdaalkiisuna maanta waxaa ku weherinayey wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka degmada Jowhar. Socdaalkan oo runtii ahaa mid ukurgal ah oo loogu kurgelayey tuulada Moyko oo fatahaad xoog leh ay ka dhacday iyo shaqooyin xoog leh oo dowladda Hirshabeelle halkaasi ay ka waday, laguna guulaystay oo buqdii halkaas ka dilaacday la xiray. Dowladda Hirshabeellena dadaal badan ay ku bixisay, isla maantana runtii ay ku jireen makiinadihii carrada ku xoojin lahaa buqda halkaasi ka dilaacday. Marka madaxweynuhu waa uu soo indhendheeyey, waa uu soo argay tuulada iyo dadka ka ag dhowaana, waa uu la kulanyey oo waxa uu ka wareystay waxyaabihii iyo saamayntii kala duwaneed ay biyuhu ay geysteen. Sidoo kale waxaa jirta buqda Baarey oo runtii haddana iyaduna howl xoog leh oo looga shaqaynayo sidii lagu xiri lahaa, gebagabana marayso, maalmaha ugu horeeya ama soo socdana insha Allahu tacaala lasoo afjari doono. Haddana maanta madaxweynuhu markii meesha uu tegey iyo guddigii oo runtii hawshan ka shaqaynayay xiridda buqda, madaxweynuhu aad ugu qanciyey, buqdina waa lagu guulaystay oo buqda maanta madaxweynuhu uu tegey waa la xiray. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa meesha kale harsanna in maalmaha ugu horeeya ee soo socda in lagu guulaysto hadduu Alla ka raali noqdo. Socdaalka madaxweynuhuna intaas ayuu ku koobnaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan looga hadlay la dagaalanka argagixisada waxa uu la qaatay saraakiil ka tirsan Midowga Afrika. Warkani waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Qadar Imaan Dhaqane.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa shir kula qaatay aaladda loo adeegsado maqalka iyo muuqaalka ee Zoomka qaar ka mid ah madaxda Midowga Afrika. Waxaana shirkan oo qaatay saacado badan intiisa badan diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka dalka, ammaanka, xaaladaha bili-aadnimo ee ka jira dalka iyo weliba qaabkii loo xoreyn lahaa deegaano iyo degmooyin ay gacanta ay ku hayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Shirkani ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wuxuuna faahfaahiyey qodobadii looga hadlay shirkii uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda Midowga Afrika.
Qodobo 7 gaarayaan ka wada hadalnay, matalan xaaladda guud ee amniga guud ahaan iyo hadda xaalka meeshuu marayo xagga shabaabka iyo nolosha iyo dhinac walba marka laga eego. Runtii waa iska wareysanay, si wanaagsan baanu uga hadalnay. Doorashada hadda miiska saaran oo baarlamaanka iyo madaxtooyadaba la dooran doono iyo sida loo qaban lahaa iyo caqabadaha ku hareereysan iyo xalkaas siduu yahay. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda siyaasadeed oo maanta dalka iyo arrimaha federaalka oo Soomaaliya ku heshiisay, waxa ay arrintoodu tahay iyo maaragtay xaalkooda halkuu marayo iyo ahaana qodobka saddexaad. Qodobka afraad wuxuu ahaa cadaaladda iyo bulshadeenna bal dib u heshiisiin dhexdeeda si loo sameyn lahaa iyo cadaaladday ku kalsoon yihiin, waa ka wada hadalnay. Qodobka shanaad wuxuu ahaa statekeenna iyo waxa u qorshaysan xagga horumarinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada inaan la wadaagno si ay gacan nooga siiyaan, annagana aan u hordhigno qorshayaasheenna 2021 horumarinta amniga iyo xoreynta deegaanada naga maqan iyo caqabadahayn hor yaalla iyo waxaanu haysanno iyo sidaan ugu diyaar garownay. Qodobka lixaad wuxuu ahaa bal dhismaha ciidan qaran Soomaaliyeed oo lagu wada kalsoon yahay oo midaysan, oo aada og tihiin guutadii ugu horreysay in xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh in laga hirgeliyay Kismaayo, kadibna uu barnaamijkaas istaagay, sida loo soo nooleyn lahaa ama nidaamkii amniga guud ahaana lagu heshiiyey dalka si loo dhaqangelin lahaa, loo socodsiin lahaa. Qodobka toddobaad wuxuu ahaa ciidamada Midowga Afrika ee nala howlgalo iyo dalalka noogu deeqay, bal waxaanu ka barannay howlgalkooda iyo waxa ay haystaan, maandhiidyada ay haystaan, wixii caqabad noqday, waxaa la tahay in lagu kordhiyo ka maqan, sida loo wada howlgeli lahaa. Guud ahaan toddobadas qodob bay ka koobneyd shirka. Muddo hadalkiisa muddo dheer buu qaatay, aad baan ugu wada hadalnay. Wuxuu ahaa shir aad aad muhiim u ah, shir wax u tariya ummadda Soomaaliyeed. Annagana haddii annagoon qofnana ku xumaynayn, qofnana aan ku wanaajinaynin, waxaanu abbaarnay waxa Soomaaliya maanta xal u ah horumarkeeda amni, midnimadeeda shacab, cadaaladda isay ku wada noolaan lahayd oo qaran jiroo taabagala aan u noqon lahayn. Inta garashada iyada ahayd baan u gudbinay, aad iyo aad baan isula fahanay.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siduu warkan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Axmed Cumar Muuye.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay hogaaminta taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo horumarkii la sameeyey sanadka 2019-ka 2021-ka ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe Xamar. Waxaa madasha ku sugnaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, mas-uuliin ka socotay bahda garsoorka dalka iyo saraakiil ka tirsan booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Inta ay socotay xafladda ayaa lagu soo bandhigay gaadiid ciidanka lagu soo kordhiyey, tirada ciidanka asluubta oo la kordhiyey iyo dayactiro lagu sameeyey xabsiyada iyo xafiisyada ciidanka asluubta. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, gaashaanle sare Maxamuud Axmed Xasan Dalab ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xabsiyada iyo doorka ciidamada asluubta ay ka qaataan dhaqan celinta maxaabiista.
Horumarka uu maaragtay asluubta gaarsiiyey waa 2 sannadoodoo keliya, 3 sano maaha, waana wax la taaban karo oo itaabsi itaabsii wey, itus iyo itaabsii baa na tusay caawa. Run ahaantii taliyayaasha oo dhanna waxaa loo baahan yahay inay cashar ka qaataan halkan.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in guulahan uu gaaray ay la shaqeeyeen saraakiisha ciidanka.
Ciidanka asluubta waxay yihiin ummadaanaaba sheegtay, annagana wixii aan qabannay ama ha nagula ammaano ama ha nagula caayee waan soo bandhignay. Wixii kaloo aan awoodi karnana waan kusii daraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hal shay waa ku darayaa, kuma dheeraan doono. Gaadiidka halkan ka muuqdo, saddex baabuuroo Cabdibilo ah iyo gaarigaas kore oo jandiyeesha yay ku sheegeen dadku. Okay, dhowr baabuur oo kalaa wehelisa. Hadda waxaa laga heli karaa xaduudaha dalka ilaa Beled Xaawo ilaa Doolo waa laga heli karaa.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in taliya Mahad waxqabad muuqda uu la yimid iyo horumarkii laga sameeyey dib u hagaajinta bahda cadaaladda.
Marag fur badan uma baahna waxqabadka muuqda ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay sameeyeen sanad howleedkoodii uu soo dhammaaday. Waxaa la gaarayo guul wax ku ool ah oo taabanayso dhammaan waaxyaha howsha qaran ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu u xilsaartay. Waxaa si weyn u dareennay isbedelada muuqda ee ka hirgelaya xabsiyada guud ahaan, haddii ay noqon lahayd dhanka daryeelka maxaabiista, amniga guud ee xabsiyada, dhaqan celinta dembiilayaasha iyo waxbaridooda. Ujeedka dhabta ah ee dembiilayaasha loo marsiiyo xukunka xabsi ciqaabta ah waa in wax laga bedelo qofnimadiisa, habdhaqankiisa, xirfadiisa iyo aragtida uu ka haysto nolosha iyo dadla noolaashaha.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay daahfurtay wejigii labaad ee tallaalka cudurka COVID-19, siduu ku waramaya waryahayaga Cabdiweli Qorane.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daafuray qaybtii labaad ee tallaalka COVID-19, kaasi oo ay qaadan doonaan dadkii hore isugu tallaalay dowskii koowaad ee tallaalka. 16-kii bishii Maarso ee sanadkan ayay ahayd markii Soomaaliya laga daafuray qaadashada tallaalka, iyada oo maanta laga joogo wakhtigaasi muddo 2 bilood ah daafurkiisa, waxaana maanta qaybta labaad qaadanaya muwaadiniintii lagu bilaabay tallaalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo daafuray qaybtan ayaa sharaxay tallaalka.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed maanta inuu bilowday oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii shanaad 2021-kii tallaalkii wejigii labaad. Markaan saas leeyahay, tallaalka wuxuu Soomaaliya yimid 2021-kii 15-kii oo 16-kii tallaalku bilowday ee Maarso 2021-kii. Dadkii markaas qaatay laba tallaal baa waddanka yimid. AstraZeneca waddanka kusoo hormaray, Sinovac oo Shiinaha ka yimidna waa ku xigay. Dadkii markaas bilowday wakhtiga loo qabtay inay isku tallaalaan waxay ahayd 8 wiig ilaa 12 wiig, 13 wiig, intaa maxaan ku rahdaa qof walba uu waqti u helay. Marka waxaan ku ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed qofkii ay gaartay 8 wiig waqtigii tallaalka inuu qaato wejigii labaad ee tallaalka, bilood inta udhexaysa inuu qofka isku tallaalo. Sinovacina maxaan ku rahdaa qofkay soo gaartay 4 wiig inuu asagana isku tallaalo. Ma ahan qofkii Sinovac qaatay inuu AstraZeneca qaadanayo ama qofkii AstraZeneca qaatay inuu Sinovac qaadanayo, isbedel. Qof walba dowskii uu markii hore qaatay ayuu qaadanaya.
Wasiirka ayaa sidoo kale ku ammaanay maamul goboleedyada sida ay uga qayb qaateen la tacaalka COVID-19, isaga oo dadka ka dalbaday inay sii wadaan taxadarka iyo joogteynta.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, Iyo kuwa heer maamul goboleed sida ay ula tacaaleen ummadda Soomaaliyeed uguna qayb qaateen tallaalkii iyo daaweyntii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto siday u badbaadin lahaayeen. Dadkuna weli ha iska sii wadeen taxadarkii ahaa oo kala fogaanshihii iyo maaskii iyo faradhaqi iyo maxaanku idhaahdaa taxadarkii uu mar walba la sameynayay cudurkan dilaaga. Ilaahay ha noo fududeeyo.
Agaasime ku-xigeenka isbitaalka Martini, Doctor Cabdiraxiin, ayaa isaguna sharaxay qaybtan labaad ee tallaalka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka May 2021, waxaa la daah furay tallaalka AstraZeneca doosihiisii labaad inay qaataan dadkii hore u soo qaatay oo tallaalkii hore soo qaatay 16-kii Maarso 2021, oo ahayd markii ugu horreysay ee uu soo gaaray tallaalka AstraZeneca dalka Soomaaliya. Haddana mar labaad waxay maanta daah furtay wasaaradda caafimaadka iyo maamulka isbitaal Martiniba qaybtii labaad ama doosihii labaad tallaalka dadkii hore u qaatay wixii ka dambeeyey 16-kii May 2021.
Shacabka qaadanaya tallaalkan qaybtiisa labaad ayaa sheegay inaysan wax dhiba ka soo gaarin.
Waxaan joogaa maanta Isbitaal Martiini oo aan ku qaatay dowsihii labaad ama qaybtii labaad ee tallaalka.
Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kulan looga doodayay qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkani waxaa faahfaahinaya waryahayaga Muuse Cismaan Abto.
Siminaarkan lagu baranayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda heer federaal iyo heer gobol, islamarkaana looga doodayay sidii haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen qoondada 30% oo ay ka soo qaybgaleen xildhibaanada haweenka ah ee ku jira labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo haweenka ku nool gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaal degmo iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin iyo gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed doorka ay ka qaataan horumarka dalka.
Waxaan ka mid ahaa guddigii doorashooyinka dadban 2016-kii. Qayb waxaa jirta maamul goboleedyada loo sameyn jiray ee gobolada loo diri jiray, iyo qayb dowladda ay dirtay oo dadkii memberskii commissioneerka ahaa. Abaayi ma aqoon waagaas, aad isu aqoonin ani iyo Xaniife Xaabsan. Xaniife Xaabsan waxay ka mid ahayd guddiga.
Marka gabdhaha gobolka Banaadir waxaan u qaabishanahay siyaasadda, waxaan sameynaa wacyigelin, waxaan gabdhaha mar walba ku boorinaa inay ka qayb qaataan kusoo biiridda siyaasadda. Waana midda maaragtay waxaan isleeyahay habeen iyo maalin, xalay labadii habeenimaan loo biliyo adduunyo ku jirnoon raadinayna siyaasad. Taasna macnaheedu waxay tahay in ay gabadha annaga ma aha kuwa gobolka kaliya ka shaqeynaye, hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto wasiir, mid walbaba waxaan la leenahay xiriir.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee maamulka gobolka Banaadir Saynab Maxamuud Xaabsey ayaa ku buurisay haweenka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda.
Door weyn aan ku leenahay siyaasadda iyo qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayn go-aamada Zaynab ahaan ee gobolka Banaadir, waayo qof walbaa meesha uu joogo isaga ayaa la rabaa inuu iska soo saaro oo mas-uuliyaddeedana uu qaato. Qof wax loo meeriyo hadday jirto ma umaleynayay hal iyo laba iyo inay tahay haweenka oo gobolka Banaadir oo aragtaan midda ugu hooseyso ee qarankan u shaqeynayso, siyaasadana ka shaqeynayso, oo wanaagga ka turjumayso, ee saaka siday usoo baxday xaaqinka u wadato iyo midda xafiis fadhisaba, waxay u taagan yihiin haweenka waxay tahay waa hoggaan.
Senator Muna Cumar Xasan oo ka hadashay goobta ayaa kula dardaarantay haweenka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada, nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
War waxaan wada qabta haddaan la odhan, ninkii wuxuu iska dhaadhicinaya gurigii waa tii sidaa laga lahaaye, waxba ma samayn karta, iyaduna waa gabadh. Waa runtaa, aqalka sare saddexda guddoonba waxa weeyaan rag weeyaan, laba habdhowraan leenahay, waa wiil iyo gabadh. Halkaa gabadh baan ku yeelanay. Markaanu qaybsanaynay guddi hoosaadyada waxaa lagu qaybsanayaa 4.5, ma odhan karayo markaas dumar baa awoodda yeelanay.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa uu lacag ugu yaboohay dhismaha wadada caasimadda.
Warkani waxaa ka waramaya waryahayaga Cabdilaahi Warsame Roble.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo shaqaalihiisa dowladda hoose ayaa si rasmi ah uga qayb galay dhismaha wadooyin si isxilqaan ah ay bulshada uu hogaamiyo ku dhisayaan ilaa dhowr wado oo ku yaala xaafadaha kala gedisan ee magaalada, sida xaafadaha Dayax, Hodan iyo Waxar Cadde, kuwaasi oo si dardar leh howshoodu ku socoto. Dadaalka dhismaha wadooyinkan oo soo bilowday muddo laga joogay 3 toddobaad ayaa ka dhashay dareen ka yimid guddiyada xaafadaha magaalada iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo u istaagay xal u helidda biyaha roobku dhigay wadooyinka halbowlaha ah ee xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana lagu nidaaminaya hababka adeegsiga wadooyinka xaafadaha oo loo degay si sharci darro ah qaarkood. Qaar ka mid a madaxda hogaamisa mashruuca lagu dhisayo wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ayaa warbixin ka siiyey maayarka caasimadda dadaalkan socdo oo durbadiiba lagu diyaariyey dhowr wado oo la saaray jaay iyo carro ay ku deeqeen bulshada magaalada.
Xaafadda Hodan si isku tashiya jidkaas inaan ku dhisno. Maanta meeshay mare waa u jeedaan, halkaas hadda aan taagannahay, halkaa aan taagannahay iyo halkaa inta ka dhex leh waxay naga qabtaa ilaa 68 lowr oo dhagaxa iyo 25 lowr oo carrakaawo ah.
Annaga waxaan nahay guddigii dhismaha xaafadda Dayax. Saad aragtaba ama aada lugta ku soo martaba, waxaan waddada ka soo bilaabnay dhismaheeda laamiga. Maanta meeshaan marayna waa ujeedaa, ilaa 470 mitiraan maraynaa. Waxaan soo shaqeyhaynay 15 beriyoo lasoo dhaafay. Hawshii si fiican inoogu socotay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socda xarig jarkeedii ayadoo dhammaystiran oo laami keliya uu ka dhiman yahay inaan u soo istaagno.
Maamulka waan uga mahad celinayaa booqashada saaka ay waddooyinka ku furayaan xirnaay. Waxaana leeyahay halala shaqeeya maamulka, hala garab istaago. Annagoo dhallinyaro ahaan waan garab istaaganahay, waan la shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo si isku mid ah u kormeeray xaafadaha Dayax, Hodan iyo Waxar Cadde oo howsha dhismaha ah ay ka socoto ayaa ugu yaboohay dhaqaale lacageed oo maamulka uu kaga qayb qaadanayay dhismaha wadooyinka socda si loo sii ballaariyo juhdiga ka dhashay isku tashiga bulsho oo haatan u muuqda mid miro dhal ah.
Waddo kasta waxaan ugu talagalnay marka haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ku hadda macnaha ku tadawucno annagoon ka haraynin. Shaqadan waa shaqadii maamulka caasimadda oy lahay. Inta aan maanta sheegayno u hari maynaa, haddana waa soo noqonaynaa, mid kastana waa kormeeraynaa. Hadda waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan halkan xaafadahoo dhan saddexdaas waddo waxaan ugu talagalnay 120 lowr, 120-ka lowr 40 lowr Hodanaan hadda kahor usoo sheegnay, adinkana 40 lowraan idiin dhiibaynaa, 20 carakaawa iyo 20 dhagaxa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwaas kalena ayagana 40aan u geynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka 120-kaas lowraan haddeer macnaan rabnaa inaan maanta bal horta waddooyinka aan ku tadawucno. Waxaan rabaa inaan u yeero dadka ganacsatada ah oo xaafadda degan. Magaalada musaabaqay gelaysaa, magaaladu waxay u qaybsami doontaa degmooyin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la keenayaa laamiyaal meeshii qoladii marka wadda toosan oo laami la saari kara oo carakaawaysan haysata, ayagana annagu waxaan siinaynaa haddii Ilahay in priority kooda siiyo, laamiga koowaada soo baxa ayaga in la siiyo.
Dhismaha wadooyinkan oo si dardar leh ku socda ayaa rajo abuur iyo bilic soo celinba u noqday bulshada magaalada Dhuusamareeb oo muddaba cabasho ka ahaa dayac ka jira marinada gaadiidka iyo dadweynaha ee xaafadaha magaalada Dhuusamareeb oo ay saameeyaan roobabka inta badan da'a. Waxaana sidoo kale maamulka magaalada uu ka howlgalay sidii loo burburin lahaa dhismayaasha soo galay wadooyinka ee ciriiriga ku noqday isu socodka dadka iyo gaadiidka. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Dadweynaha magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa maanta goob fagaara ah waxay ku tukadeen salaad roob doon ah. Warkani waxaa Xudur inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Magaalada Xudur mar kale maanta waxaa lagu tukaday salaad roobdoon oo Alle looga baryayo nimcadiisa, xilligan oo gu'ga weli si fiican uga di'in Xudur iyo deegaano kale oo hoos yimaada, gaar ahaan dhulbeereedka oo dadka beeralayda aada uga dayrinayaan maadaama roobabkii sanadkan la filayay aan weli di'in. Guud ahaan shacabka magaalada Xudur waxaa la faray allabari shanta salaadood ciribtooda masaajidada waa lagu qanuudaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray qur-aan si wada jira culimmada u akhrinayeen. Banaanbaxan salaada lagu tukadayna maanta waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, mas-uuliyiinta deegaanka iyo bulshada inteeda kale. Marka laga baxay salaada, culimada waxay soo jeediyeen in Alle loo toobad keeno.
فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون، فإنه يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Qaar ka mid a maamulka iyo bulshada salaada roobdoonka tukaday oo aan la hadalnay ayaa ka hadlay baahiyaha loo qabo in roob la helo.
Maadaama gobolka Bakool iyo nawaaxigiis oo dhan iyo Soomaali dhan abaarahaya, Wali Ilaahay ku tuugnay inii hana waraabi, Ilaahay noo ajiiba. Ummadda muslimiinta meel kastoo roogdoona wali sheegana inay qalbajo Ilaahay hanistumo afis inisfidiyaan.
Geek waliba intiin iskoyna intiin Ilaahay subxaana wa tacaala annagana la roob doona si Ilaahay roob noo niisiya. Dadka mayba ku codsadaane oo la dardaarmaan dhammaan Soomaalida meel walba iyo roogan si roob badan lan hela ani istikfaarta badiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala annaga.
Maadaama deegaanku ku jarti roob la'aan oo iyo abaar ku jarta deegaanka, gaar ahaan degmada Tanxudur oo unageeka kasugugna ku hadal waxayna abaara ku jarti, dhibaatadaas jarta sababtiya geeka dadweynaha wayba aan ka dignay maalintii jamaadaha ayla ku bilaabo soongal ha bilaabo ilaa sabti iyo ahad wala soomise debere. Geeka asniinta ena banaanbahagi wiinay oo roobka laka tuugaya, Ilaahay laka tuugaya yahana iska bani. Ilaahagina abuurday unan khalgay inuunan tooba sheegnan, Ilaahay tuugnan ya insha Allahu odoonmanada saaska jarta saasu Ilaahay halan tooba sheenoy.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa sheegay in dadka reer Xudur intooda badan beeraley yihiin, si kale oo beeraha lagu waraabiyana aysan jirin, keliya laga faa'iidaysto xilli roobaadka.
Wayba ogdiina anti deegaamadan dad yihiin dad beeraley yihiin, beerogaasna ka tiirsanyiin roobka Ilaahay ka tiirsanyiin, beeroybe rooma dhoonye waroybe biyima galna. Runtii arrintii arrin oo macnaha walaac badan dadka deegaanka degan ka muujidiyo, macnaha ka abuurtiyo. Ilaahay mahatiis walaa Ilaahay sheeno fayle. Hatana wayba Ilaahay inuuna tuujay, inuu Ilaahay tuujay ku herna la tuuga. Waqtiyadan quraan badan la akhriy, marooyin badan la akhriy, Ilaahay laka tuugow. Geekan wayba sida bir wala soomi muddadii geek wayba ka gebagabaynay roob doonkii la ka gebagabaayey. Ilaahay ku tuugaan in Ilaahay mandhar qaab kheer qabana sii.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Kulan lagu soo bandhigayay baahiyaha adeegyada aasaasiga ee ka jira deegaano hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa mar kale warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo gudbinaya baahiyada ka jira 73 deegaan oo hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug, kuwa ay ka jiraan baahiyo la xidhiidha dhanka adeegyada asaaska oo ah nolosha aadanaha, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale, sidoo kalena ay ka qayb galeen xubno matalaya 73daas deegaan, ayaa intuu socday waxaa qaar ka mid ah guddoomiyaasha deegaanadaasi qaarkood waxa ay kaga warbixiyeen ujeedka kulanka iyo baahiyaha ka jira deegaanadaasi, iyagoona xusay in gebi ahaanba 73 deegaan oo isugu jira kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar oo hoostaga degmada Hobyo ay ka taagan tahay xaalad bini'aadamnimo, ayna codsanayaan in loo soo gurmado.
Waxaa looga hadlayana waxa weeye cabasho deegaanada iyo codsi ay u wadaan maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka iyo hay-adaha ka shaqeeya deegaanka, deegaanada hoostaga degmada Hobyo. Maantay runtii aad iyo aad ay sharaf weyn noogu tahay inaan intaan uga soo qayb galno annagoo madaxda aan dhex fadhiso.
Tuulooyinkaas Hobyo hoos taga ilaa 73 ilaa 72 iyo wax kaloo hadda la degan yaho ama baraagaa ama dhul kaleeto la degan yahay. Dhulkaasi wuxuu qabaa baahi tiro badan oo maaragtay haddii alla yidhaahdo riseef ah oo aad iyo aad maaragtay baahi tiro badan buu qabaa. Markaan baahiyihiisa gudbinno, xanuumada coronavirus ama COVID-19 sidii maaragtay adduunku u yaqaan, maaragta abaartii oo ayaxii aad u saameeyey iyo abaarihii oo awalba hore u jiroo kusoo laalaabtay, ayaxii oo maaragtay cawskii xoolaha ka dhammeeyey. Saad og tihiinna gobolkan dadku xooluhu ku tiirsan yahay, xataa baddii iyadoo jidhaan dadku wuxuusan haysan wixii uga kalluunsan lahaayo maaragta qalabkii uu la'yahay. Baahidiisa marka inta kuma koobi kara dhulkaas waxaa ka mid a caafimaadkii, waxbarashadii, haddii alla yidhaahda maaragta adeegii maaragta bulshada oo aan gaarin.
Ka codsanaynaa in la taakuleeyo dadkaasi si wanaagsan iyo si hufnaan leh in wax loo gaarsiiyo. Haddii oo bahalkan ay dhici weyso in si hufnaana iyo sidii cadaaladda la waayo, Waxaan ka codsanaynaa maamulka ee ugu sarreeya ee gobolka Mudug iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo maanta magaalada Gaalkacyo ku sugan. Intaanoo deegaanaha waxay ka cabanayaan dhaqaale yari iyo si cadaalada inaysa haysan ee labadaasi hay-adood ay deegaanadaas wax u kala gaarsiiyaan.
Waxaan rabaa inaa idhaahdo cid kasta oo gacan ka geysan kartaa ka geysato, baaq baan u diraynaa. Waxaan rabaa gaar ahaan inaan usii tilmaamo hay-adaha FAO iyo WFP. Sida ay rag hore sheegeen, WFP waxay geysay 1400 oo kaar oo ay suurtagal tahay 200 ama 300 oo ka mid inay lumaan. Haddeerna waxay usoo wadaan 1300. Bishii u dambaysay oo afaraad oo mashruucii hore uu gebangabada ku ahaana, wixii ay lahayd WFP way ka joojisay deegaanadii siin jirtay. Waxaan rabnaa inaan idhaahno wixii aad siin jirteen kuma filnayn deegaankii, umana dhowaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale ayaa gunaanadkii kulanka xusay in looga baahan yahay hay-adaha samafalku inay il gaara ku eegaan xaaladda ka taagan guud ahaan deegaanada hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Muduga.
Marka waxaan ka qaadanaynaa hay-ad kasta ee deegaankaa timaado inay maamulku war ka hayso, ee magaalooyinkana waxa loo qoondeynaya iyo waxay yihiin laisla ogaado. Hadduu Ilaah yidhaahdo, aan dhuumasho kale aan jirin, hay-addii gobolka aan soo marin ama degmada aan soo marin oo lagu qabta magaalooyinkiina, hadda adinka naftigiina tuuranka noqonayo, haddaan ognahay inaan nala xisaabtantaan diyaar aan u nahay. Wax walbo gobolkaa yimid ama degmadaa yimid inaad percentagekina ka heshaan, xisaabteyda waa nagu leedihiin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Diyaaradaha Israa'iil ayaa maalintii toddobaad waxay duqeyn ka wadaan magaalada Gaza iyo tirada dhimashada dadka oo sii korortay. Israa'iil ayaa maalintii toddobaad waxay duqeymo xoogan ay ka wadaan xaafadaha shacabka Falastiiniyiinta ee ku yaala koonfurta iyo waqooyiga Gaza. Tirada dhimashada ayaa haatan waxa ay mareysaa 198 ruux, halka 58 ka mid ay yihiin caruur, halka dhaawacan uu marayo 1300 oo ruux. Kooxda Xamaas ayaa subaxnimadii saaki dhinacooda waxay gantaalo ku garaaceen magaalooyinka Israa'iil ee Casqalaan iyo Beershiba, waxaana laga soo warinayaa dhimashada 10 Israa'iiliyiin ah oo laba ka mid ay caruur yihiin. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa shalay arrintani kulan ka yeeshay, waxayna sheegeen in laisku khilaafay warmurtiyeedkii laga soo saari lahaa. Dhinaca kale, war kasoo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in duqeymihii maanta ay ku dileen Xusaam Abu Harbeed oo ahaa sarkaal ka tirsan kooxda Islaamiyiinta oo ka barbar dagaalamaya Xamaas. Ugu dambeyn, isbitaalka Gaza ayaa la daaladhacaya dhaawacyo tiro badan oo lasoo gaarsiiyey, waxaana sariirada iyo joodariyaal dheeri ah laga dhigay barkimo baabuurta isbitaalada iyo qeybo dadka bukaan socodka ah la jiifin jiray. Ugu dambeynna, dibadbaxyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta ayaa waxay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Libnaan. Dibadbaxyo garab istaag loogu muujinayo muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee Yuhuudda ay gumaadka ku haysato ayaa waxay ka socdaan wadamada Muslimiinka caalamka. Lubnaan oo kamid ah dalalka Islaamka ayaa maalintii saddexaad waxaa ka soconaya mudaaharaadyo, waxaana wadooyinka Libnaan lagu arkaya boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn, kuwa oo dhigaya dibadbaxyo. Qaxootiga Falastiiniyiinta ee ku nool Libnaan ayaa maalintii saddexaad ku sugan xuduudda Israa'iil ay Libnaan la wadaagto, iyagoo kor u haya calanka Falastiiniyiinta iyo tabeebaha Xasbun Allah. Dowladda Libnaan ayaa magangelyo u sameysay in ka badan 400,000 oo ruux oo qaxootiyo Falastiiniyiin ah, kuwa oo kasoo cararay duqeymaha Israa'iil ee Gaza ka socda, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay. Gudahaan warkii habeen idinkaga imaanayay telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaginta. Anigoo Raxmiisaf Jimcaale ayaa caawa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena habeen.